Calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Shaadiyo Qurux oo idin sido muuqaal cusub. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, subscribe, like, share. Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share. Insha Allah muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay casiriye fudud. Sidaan ayaan u diyaariyey, maasha Allah. Waad ujeedaan siduu kusoo baxay. Insha Allah waan isla arki doonaa sidaan ku sameeyey iyo waxyaalihii aan ka sameeyey. Waa mid easy oo casiriye aada u macaan. Waa kanaa, halkan waxaan kusoo diyaarsaday waxyaalihii aan ka samey lahay: koob sokor ah iyo half saliid ah, saliidda caadiga ah, vanilla, vaniilada biyaha. Haddaa rabtid midda powderka waa isticmaali kartaa, baking powder, laba xabo ukun ah. Insha Allah burkana intii kugu filan oo qiyaastaada aan rabaa. Hadda kuma dhahay intaas koob ku dar, laakiin wixii qiyaasa 450 miligram camal waad ku dari kartaa insha Allah. Meeshan waxaan ku shubanaa labadii xabo ukun ayaan kusoo jabsanaa, laba xabo ukun ah. Waad la socotaan soomaha waxyaalihii aan ku dari lahay: sokortii, saliidi, vanilla. Haddaad haysan vaniilada, waxaad isticmaali kartaa bedelkeeda hayl waad isticmaali kartaa. Hadda waxaan ku daray sokortii, saliiddi ayaan hadda ku shubaa insha Allah. Karaal noqd, hargab ayaa ahaayo codkayga. Waxaan ku daraa vaniiladii, hal fur camal aan isticmaala vaniilada powderka, hayl midkaa rabtood ku darsan kartaa insha Allah. Hadda waxaan ku daray vaniiladii, waad ujeedin sooma? Qaandada hor afkeeda hore baking powder ayaan ku daray insha Allah. Halahan waxaan rabaa gacmahaagana clean ka soo dhig markaad isticmaalaysa. Haddii aad mashiin ku isticmaalaysina dhibaato malahan. Inaan intaan ay soo dhexgeliyo oo si fiican mix ay sameeyaan ilaa iyo sokorta ay ka dhalaasho aan rabaa. Casriyadan waxaan ku dhahay, maasha Allah, waad u begi doontaa caruurta kulli, maasha Allah, aaday ugu fiican tahay. Waad ujeedin soomaa sidaan u qasaayo? Waxaan rabaa inaan sokortaa dhameeyo insha Allah. Sokorta markaan dhameeyana, hadda burkii aan ku dari lahay tartartiibaan ugu darsanaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, noo share gareeya. Hadda waad ujeediin soomaa? Waan diyaariyey, sidaan ayay kusoo baxday ukuntii iyo sokortii iyo saliiddii, waxyaalihii aan isku soo dardarnay, baking powderkii. Insha Allah burka ayaan kiskis ugu shubanaa. Burkana waan iska shaqshaqaysaa ileen waxyaalaha oo ay ku jiraan. Waa kanaa burkeenii, kiskis aan ugu darsanaa insha Allah. Waad ujeedi soomaa? Tartiib gacanta le aniga ku qasanaa, gacantaas tartiib ugu qasanaa. Waad ujeediin, gacanta tartartiib ugu qasanaa. Waxaan rabaa inuu noqdo haddee casiriyadan casiriye cajiib ah oo adiga adaab indhaha ku arki doono. Waa jileec waay soomaa? Ma ujeedido? Jileec kama rabo ani, ileen waxaan rabaa inuu noqdo mid aan fidi karo inuu noqdaa rabaa. Burka ayaan qeyb kale kusoo darsaday, haddana waan isdhexgelinaa si fiican inaan usoo diyaariyo waayo asxaabteyda qaaliga. Waxaana diidaa hadda ilaa iyo inaan igu sii dheereeyo kaamirada. Insha Allah markaas si fiican usoo cashaan isla arki doonaa. Laba qeybaan u qeybi doonaa, waa isla soconeynaa insha Allah, ila socda. Jileec waay soo ma jeedaan? Bur kalaa u dhiman, buran ku daraa. Sidaan ayuu iigu soo baxay asxaabteyda qaaliga. Kanaan waxaan rabaa inaan laba qeyb u qeybsado. Wiilkan ayaan soo qaatay, qeyb ayaan ku shubtay. Waxaan ku daraa kakao. Haddii aad kakao haysan, waxaad ku darsan kartaa kafey, waad ku darsan kartaa, laakiin hadda waxaan ku daray qaando kakao ayaan ku daray inaan isdhexgeliyo midabkan kakaawga ah iyo midkaas oo maxaa lahayeeto asigana nooca burki oo midabkiisa caadiga aan rabaa, labadaas shay inuu isku habeeyo. Hadda kakaawgaa si fiican usoo dhexgelina, ujeediin soomaasaan u gelinay, midabka saan uu igu soo baxay, waa maasha Allah. Waad ujeedaan, laba kalar oo qurux badan waaye. Labadan kalar aan rabaa, midka hore ayaan fidinaa insha Allah. Meeshaa ku fidinaysid bur waa marsanaysaa si uu kaaga dhegdhegin, bur yaraa hoos marinaysaa. Karaali noqda. Waad ujeediin soomahan? Waxaan rabaa inaan isla ekeysiiyo insha Allah. Tartiib aan u fidinaa si aad u fahantaan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga insha Allah.
Markaan saan kan fidiyo, meelaan dhiganaa. Haddana qeybta kakaawgaan fidinaa, kadib waan isa saari doonaa. Yaan idinka hor dhicin, hadda hawshiiyaan weli faraha kula jiraa, ila socda. Waad ujeedaan, maasha Allah. Hadda waan dhameeyey qeybta kakaawga ayaan haddana fidinaa, kan meelaan dhiganaa. Hadda maxaa inta ii yaalo? Kakaawgii qeybta aan ku qasay ayaa ii yaala, midibkan brownka eh waad ujeedaan, soo maaha? Waa fidinaa asigan, waxaan u fidinaa sidii hadaayay midibkii hore aan usoo fidiyey yellowga ahaay, insha Allah. Meeshan waxyar bur marso si uusan kaaga dhegdhegin. Hadda waxaan rabaa inaan isla ekeysiiyo labada cabir, laba cabiroo isla eg inay noqdaan. Maadaama waa is saari rabaa labada shay ayagoo cabir isla eg. Markaad sameysid, inaa isa saartid oo hadda sidaad rabtay waxyaalihii aan ka rabtay ay kuu soo baxaan waaye, sooma? Waxaa ujeedaa, asxaabtii qaaliga, waa soo diyaariyey. Hadda waxaan hoos mariyey midibkii yellowga ahaay mise midibkii oo originalka aan ka sameeyey burka iyo waxyaalihii, midibka kafeeyga ee kor mariyey. Waxaan rabnaa hadda marka inaan si tartiib leh aan u duubno, insha Allah. Geesaha dhanaan ka simaa, geesaha dhanaan ka simaa. Labada bur inay balance ahaadaan mise isla ekaadaan ayaan rabnaa. Waad ujeedaan, soomaha? Waan ka ilaalinaa waxyaalaha, midkii dheer, midkii gaaban, kulli inaan isla ekeysiiyo. Hadda marka waan duubaa, tartiib aan duubaani, sidaan tartiibta eh aad sameyneysaa, tartartiib sidaasaa ku wadaysaa. Laakiin haddii aad hal mar boobsiisid, wixii nidaamkii iyo sharxaadii ay ka rabtay ayaa kaa halaawaayo. Xaanshidan yarta waan ka dhex bixinaa, sababtoo ah haddii aan isticmaalayay. Tartiib sidaas ayaan ku wadaa labada gees dhaxda. Waxaan rabaa inay israacaan labada shay aan isdul saaray, inay israacaan ayaan rabaa. Si fiican u fiiriya, asxaabteeda qaaliga. Waad ujeedin, sooma? Waa kana hadda ultim waan soo dhameynay, insha Allah. Markaan saan yeelno, waa laba qeyb inaan u kala qeybiyaa rabaa, laakiin si fiican labada gacmo ayaan saas ku lahaa aan ku dhahaa, sababtoo ah inuu dheeraadaa rabaa xajmiga. Waa kana, dhexdii ayaan dhufanaa. Mindi waxaad rabtaa ku isticmaali kartaa. Laba qeyb ayaan u qeybinaa. Kadib waxaan rabaa xaanshidan ayaan kusoo duubay muddo 15 daqiiqa camal inuu yaalaan. Midkan kalena waa kana, waa duubaa, laba qeyb ayaan u qeybiyey. Midkii hore idima tusin, kanaan i tusaa, soo ma jeed? Saasaan u duubaa bis. Intaan dhigtay waa ii daboolayan, soomaa? Waxaan isku soo noqonaynaa muddo 20 daqiiqo ah. Hadda waan imaanay, waa kana, kaamiradii way noo dansaneed. Waxaan idin tusaa siduu kusoo baxay. Mindi ayaan soo qaadanaa, qaabkii uu kusoo baxay iyo sidaan u jaraayo waan isla arkaynaa, insha Allah. Hadda macaan, maasha Allah, lagama sheekey karo. Soo tijaabiya, asxaabteeda qaaliga. Waa kana, mujeediinasoo mididan aan soo qaatay, sidaas bitartiib aan u jaraa. Waxaan rabaa sharxaadii aan ka rabay inay iisoo baxdo. Wow, maasha Allah. Meeshaan maxaad ka arkaysaan? Kakaawgii iyo midibkii yellowgii iyo brownkii inay isku dhex jiraan, sooma? Sidaas tartiibta aan ku wadaa, waad u jeedaan, sooma? Saasaan rabaa inaan ku wado. Furin foornaan gelinaa, dabkana dab waan u gaabinaa, asxaabteeda qaaliga. Haddii aad rabtidna waa dubi kartaa dabka caadiga, saliid hataa waa ku dubi kartaa, problem malaha. Maasha Allah, lagu soo baxaa. Aniga foornaa rabaa inaan geliyo. Kulli waan soo diyaariyey, saanaan kusoo diyaariyey, asxaabteeda qaaliga. Waad ujeedaan, dabkana laciif ayaan ka dhigaa foornada, insha Allah. Waan isla arki doonaa siduu kusoo baxay, asxaabteena qaaliga. Maasha Allah, lagama sheekey karo siduu kusoo bixi doono. Waa kana, waa kana. Insha Allah kheyr iyo barwaaqo ayaan isku, insha Allah, buskudkeena kheyr iyo barwaaqo aan isku ognaa. Buskudkeena sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, share, like, asxaabtaada la wadaag. Maasha Allah, dhexdiisana waad ujeedaan, soomaan? Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share, gambaleelkana furo siduu kugu soo dhaca mar walba waxii cusub aan soo dhigo, insha Allah. Assalaamu calaykum, asxaabteyda qaaliga.